Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey weerarka xooggan ee argixisada caawa ee ku qaaday xeebta Liido ee gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiil, shacab iyo mas-uuliyiin dowladeed oo ku waxyeeloobay qaraxa culus ee caawa lagu weeraray hoteelka Beach View. Wararkii ugu dambeeyey ayaan si kooban u falanqeyn doonaa iyo xaalka Liido oo mar kale cakiran. Balse muuqaalkan sii shargare oo gaarsii saaxiibadaada si ay ula socdaan xogta xaalka xeebta Liido ee gudaha Muqdisho oo caawa aada u qasan. Aynu ku horeynaya, kooxda argixisada Shabaab ayaa weerar qorshaysan ku qaaday hotel ku yaalla xeebta Liido ee gudaha magaalada Muqdisho. Qaraxan xoogan ayaa waxa uu ka dhacay hoteelka la yiraahdo Beach View. Rag hubeysan oo ka tirsan argixisada ayaa weli ka dhex dagaalamaya hoteelka Beach View. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa jira. Tirabeel ah ayaa jira oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo qaraxaasi ku waxyeeloobay. Sidoo kale waxaa soo baxaysa xogta dhaawaca taliya ku-xigeenkii NISA ee gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dadka halkaasi ku dhaqnaa oo intooda badan la sheegay in qaraxaasi waxyeeleeyey. Qof ayaa isku qarxiyey hoteelka Beach View, waxaana qaraxan uu ahaa mid ismidaamin toos ah. Sidoo kale waxa uu saameeyey qaraxa hoteelka la yidhaahdo Besketer, kuwaas oo hal dhismo isku ah. Rag kale oo qaraxyo ku hubeysan ayaa magaalka ku jira sida aan xogta ku helnay, waxaana weerarka qaraxa kadib xigay dagaal toos ah oo argixisada ay ku qaadeen hoteelka, iyadoo ilaa iyo hadda ay ka dhex dagaalamayaan gudaha hoteelkaasi ee Beach View iyo kan kale ee isku dhex yaalla rag ka tirsan argixisada Shabaab. Xogtu waxay sheegayaan dad badan oo mas-uuliyiin iyo shacabba isugu jira ay ku dhex goodoonsan yihiin gudaha hoteelka, islamarkaana argixisada ay bilaawday toogashada dadka halkaasi waa ku sugan, taasoo mar kale ka dhigan xaalad ammaan oo halis ah in shacabka caasimadda ay lagu hadla galeen. Xeebta Liido xilli Jimco ah iyo cawiiska dhalinyarada caasimadda iyo qarax waa musiibo kale oo rabaani ah oo shacabka caasimaddan ay wajahayaan. Waa musiibo gacan ku samaysa oo ay argixisadu u geysanayso dad Soomaaliyeed oo muslim ah. Tani waxay muujinaysaa in dayac iyo sidoo kale fashilba uu ka jiro hay-adihii amniga Muqdisho. Xaggee ay soo mareen raggan qaraxyada waday? Yaa fududeeyey? Yaa soo dhaafiyey jagaboontiyada? Waa su-aal weydiintooda iyo jawaab celintooda looga fadhiyo hay-adaha amniga ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka wararka uu ka helayo xeebta Liido waxay sheegayaan in dad badan oo ku sugnaa gudaha xeebta iyo dhinaca laamigaba khasaare culus uga soo gaaray weerarka, iyadoo qaraxii koowaad ee dhacay jugtiisa iyo saameyntiisa ahayd mid aada u badan, taasoo khasaare culus u geystay dad badan oo ku dhaqnaa gudaha ee hoteelka Beach View iyo sidoo kale banaanka hoteelkaba. Hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda ku guda jira soo afjaridda weerarka argixisada ku qaaday hoteelka Beach View, iyagoo la dagaalamaya ragga weerarka soo qaaday oo tiradooda lagu sheegay 4 ilaa 5 qofood, inkastoo tirada intaasi ka badan karto ama ay ka yaraan karto. Saraakiisha amniga ayaa inoo xaqiijiyay inay ku jiraan badbaadin dadka halkaas go'doonsan iyo soo samata bixinta dadka ee ku dhex jira gudaha hoteelka la weeraray ee Beach View xilli maalin Jimco ay ahayd. Halkaasna dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, qaarkood u shaqeeya hay'adaha dowladda, mas-uuliyiin, saraakiil ciidan iyo shacab ay ku wada caweynayeen xeebta Liido. Waxaana caawa ay noqotay mucjiso iyo sidoo kale ama kaag shacabka caasimadda in weli qaraxyadii musiibooyinka ee argixisada ay dhacayaan. Xeebta Liido waa mid ka mid ah meelaha ugu bilicsan caasimadda Muqdisho, loo dalxiis tago xilli walba, kumana sii jirto maalmaha fasaxa sida Jimcada iyo ciidaha oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ku damaashaadaan. Argixisadu qorshahooda iyo taariikhdooda ugu weyn waa dilka qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Maxay galabsadeen shacabka halkaasi ee ku damaashaadayay ee dhalinyaro, mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidanba lahaa? Mase nolosha iyo sidoo kale amniga iyo neecawda caasimadda ayaa loo diidan yahay? Waa su-aal aysan ka jawaabi karin argixisada weerartay hoteelka ah, balse maalin maanta aan ahayn la xisaabin doono. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku jiray dagaal ka dhan argixisada tan iyo markii xilka uu la wareegay. Miyiga iyo gobollada fog ee dalkeena ayuu dagaalka ka socday argixisada lagu bacsanayaa. Se yeeshee caawa in xeebta Liido ee gudaha magaalada Muqdisho ay weerar kusoo qaada argixisada waxay muujinaysaa fashilka amni ee hay'adaha amniga iyo in kontaroolada ay ka jiraan dayac badan iyo baaritaan aan sidaas u weyneyn oo gaadiidka iyo sidoo kale lagu sameynayo baabuurta raaxada. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay digniino kala duwan oo ka imaanayay hay-adaha fadhigoodu yahay xerada Xalane, si gaara UN-ka iyo safaaradda Mareykanka ee Muqdisho, oo iyagu shaaciyey in argixisadu weeraro qorsheysan ay ka fulin karaan caasimadda Muqdisho bilowga bishan Agosto. Waxay soo calaamadeeyeen xarumo dowladeed oo ku teedsan laga bilaabo Banaadir ilaa Maka Almukarama iyo Sayidka inta u dhexeysa.
Halkaasoo ay sheegeen inay ka dhici karaan weerar qorshaysan. Sidoo kale dhanka iyo xeebta Liido, garoonka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho, xarunta CID da, wasaaradda arrimaha dibadda, tan qorsheynta iyo xarumo kale iyo goobo lagu caweeyo oo shacabka caasimadda isugu yimaadaan ayay soo calaamadeeyeen UN-ka iyo Mareykanka in argagixisadu ay weerari karto. Balse ugu dambeyn qorshahoodii waa uu hirgalay oo caawa waxay ka dhex dagaalamayaan argagixisada hotelka Beach View ee magaalada Muqdisho. Tanina waxay muujinaysaa in hay'adaha amniga dayacaad badan ay ka jirto. Taliya ku-xigeenkii hay-adda NISA ee gobolka Banaadir u qaabilsanaa ayaa la xaqiijiyey inuu ka mid noqday saraakiilshii ku dhaawacantay weerarkaasi. Ibraahim Shiiqaal waxa uu ahaa sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda, ahaana taliya ku-xigeenkii hay-adda ee gobolka Banaadir. Waxaa la xaqiijiyey in dhaawac fudud uu soo gaaray, inkastoo loola cararay goobaha caafimaadka oo isagu lasoo samata bixiyey. Sidoo kale mas-uuliyiin dowladeed oo aan tiradooda la caddayn ayaa hadda ku xaniban gudaha hoteelka, iyadoo rasaas teelteela iyo qaraxyo bambaaniyin u badan ay dadka maqlayaan, taasoo cabsida kusii badinaysa. Allaha ammaansado shacabka halkaasi ku dhibaataysan iyo sidoo kale dadka mas-uuliyiinta ah ee halkaas ku go'doonsan. Hay'adaha amniga dadaalkii ugu xoogganaa ayay bixinayaan caawa, balse waxaa dul hoganaya su-aalooyin waaweyn oo jawaabtooda ay ku adag tahay hay'adaha marka la fiiriyo waxaa ka taagan xeerada waa xeebta Liido iyo sidoo kale weerarka halkaasi ee lagu ekeeyey oo lasoo dhaafay kontaroolo waaweyn magaalada laga soo galo iyo sidoo kale meelo ay adag tahay in la maro oo xitaa qof kala weydiinayo ID card. Muqdisho muddo waxay ka nastay qaraxyada iyo weerarada joogtada ee argagixisada, hase yeeshee tani waxay muujinaysaa in hay-adda nabad sugidda Soomaaliya xuuraankii iyo dabagalkii argagixisada ay yaraysay tan iyo markii meeshuu ka baxay Mahad Salaad. Sanbaloolshe waxay u muuqataa inuu fashil amni durba wajahayo, islamarkaana dadka ay soo eegayaan, indhaha shacabkana ay eegayaan Sanbaloolshe iyo waxa uu sameyn doono weerarka kadib. La socda dhanka wararka wixii warar iyo xoog kusoo kordha xaaladda xeebta Liido iyo weerarka argagixisada ee ku ekeysay hotelka Beach View oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala xeebta Liido, inta badan ay ku caawiyaan dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha amniga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.